Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii lasoo dhaafay waxa uu qaaday tallaabooyin dhowr ah oo uu doonayo inuu ku caburiyo ama uu ku carqaladayo siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan kuwa asaga ku reerka ah ee hadhow mucaaradka garabsii kara. Ciidamada Duufaan, kuwa Koofi Casta ee madaxtooyada ilaaliya iyo sidoo kale ciidanka Haramcad ayaa loo adeegsanayaa burburinta, dhibaantayta iyo sidoo kale caburinta siyaasiyiinta mucaaradka. Xildhibaanada kasoo jeeda beelaha Hawiye, gaar ahaan kuwa Muqdisho degan, weliba kuwa aadka u hubaysan, ayaa ciidamo la duldhigay. Waxaana la doonayaa in lagu dhibaateeyo xubnaha siyaasiyiinta ah ee waaweyn inaysan garab helin. Waata daawadayaal, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxa ay u tanaasuleen abaaraha iyo duruufaha ka jira Soomaaliya. Waxa ayna garteen in ay u tanaasulaan Xasankan is adkaynaya, islamarkaana ay ka warkeenaan. Waxa ay ogolaadeen in Villa Soomaaliya ay tagaan, halkaana lagu shiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku mintiday in uu tago Villa Soomaaliya, inay xubnahani uu keeno Villa Soomaaliya. Laakiinse ogowse, go-aanku keliya kama imaanin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, ee waxaa uu ka yimid Madaxweyne Sheekh Shariif oo damaanad qaaday amni buuxa oo ay helayaan raggani mucaaradka. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan diradda ku saari doonaa xaaladii ugu dambeysay ee Soomaaliya, xildhibaanada mucaaradka ah ee la magaca baarlamaanka xorta ah oo hadlay, digniino u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaarkood oo Muqdisho kusoo guryo noqday, islamarkaana qayb ka ah gulufna kana mid noqday gulufka xildhibaanada la magaca xildhibaanada xorta ah ee hadda mucaaradka. Soo dhawaada saaxiib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Waata haddii aynu ku bilowno daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wakti geliyey sidii uu Villa Soomaaliya ku keeni lahaa Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, islamarkaana ay qeyb ugu noqon lahaayeen xubnaha siyaasiyiinta ah ee imaanaya Villa Soomaaliya. Aad ayaa loo kala aragti duwnaa, is-aaminaadu ayaa meeshii ugu xumed taagneed, cid cid kale ku kalsoon maysan jirin. Waxaana laga cabsi qabay shirqool iyo sidoo kale waxyaabo kaloo la xiriira amniga. Daawadayaal, Axmed Madoobe waa la ogyahay in raggani ay dagaal culus wada galeen, waa Xamse iyo Xasan, in loo jaray waarar soo qabasho ah, in meel kasta lagala dagaalamay. Saa awgeed marka wuxuu leeyahay iskuma aamini karo raggani, kalsoonina kuma qabo, wax kasta ayaa ka suurtoo. Madaxweyne Sheekh Shariif oo arrintani ku jiray islamarkaana ku dhex rafanayay 8dii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa ugu dambeyn ku guuleystay in xubnahani uu keeno Villa Soomaaliya. Damaanad qaad buuxda oo amni ayuuna bixiyey. Waxa uuna sheegay haddii iska dhaafi xiritaan xitaa xaggiina lasoo fiiriyo ama carqalad amni la sameeyo, waxa uu yidhi Sheekh Shariif, wax kasta oo awoodda aan leeyahay ayaan isugu gey doonaa, ayuu leeyahay, villada tallaabo sharci ayaan qaadi doonaa, cid idinku xadgudubtan male, anigana ka mas-uul, ayuu yidhi. Sidaasi awgeed ayaa loo tagayaa Villa Soomaaliya mooyaane ma jirto ballanqaad kale oo lagu kalsoonaan karo uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Axmedoobena waa uu aaminsan yahay in ninkani waa kii hore u yidhi inuu yahay nin 360 digrii wareegi kara, islamarkaana aan laisku halay karin, subaxii halkii joogo duhur aan joogin, duhurkii halkuu joogna maqrib aan joogin. Waata hadda daawadayaal, ugu dambeyn waxaa laisku afgartay in villada la tago, walow ay jiraan carqalad kale oo ilaa hadda diidi kara ama gadaalka imaan kara oo weli lagu soo warinayo Siciid Deni Axmed Madoobe. Waata daawadayaal, intaa waxaa dheer, waxaa jira rag mucaarad ah oo xildhibaano ah oo koonfurta ka soo jeeda. Waxaa ka mid ah Jacfar, waxaa ka mid ah Jeesow, waxaa ka mid ah xubno kale uu ku jiro Gamaadiid iyo rag kaloo siyaasiyiin ah oo Muqdisho degan oo mucaarad ah, beelaha Hawiyena ka soo jeeda. Weliba ninka la yihahdo Jacfar waxa uu degan yahay eriyada madaxtooyada rijada ayuu degan yahay. Waa nin markastoo dowladdu la carqaladaynayo ama la doonayo madaxweynaha villada laga soo saaro aad asaga loo taageero, islamarkaana ciidankiisu ama haysto awood buuxda iyo istraatiijiyad. Waata hadda wararka qaar waxay sheegayaan inuu Muuse Suudata kusoo biiri karo. Waata ciidamada la yidhaahdo Haramcad, Duufaan, ayaga kooda oo Nise ka tirsan, iyo sidoo kale ciidanka Koofi Casta ayaa loo diyaariyey inay carqaladeeyaan xildhibaanadan mucaaradka ah, u cagajugleeyaan, wadooyinka guryahooda soo gala laga xirta. Xildhibaan Jeesow waxa uu degan yahay xeyndaabka madaxtooyada, weliba dhanka SYL ayuu jiraa, waxaana gurigiisa hortiisa la dhigay ciidamo. Halka ninka la yidhaahdo xildhibaan Jacfar oo isaga degan eriyada Dabka iyo sidoo kale isgoyska Sayidka udhexeysa, weliba la Barmuudo meesha la degan, afarta gees ciidamaha laga dhigay. Dhankani Howlwadaag xaggeeda ciidamaha laga soo dhigay, dhankani xaafadaha kuraranka ciidamaha la dhigay, wadadan weyneed ee iskuulka Dhagaxtuur martana ciidamaha la dhigay. Waat waxaana loogu talagalay in la caburiyo, laga warhayo, weliba siyaasiyada guryahooda galayo su-aala la weydiinaya. Waxaa leeyahay xaggee ka timaadeen, xaggee u socotaan, intee u jeedaan, maxaa rabtaan? Waa tabankii lagu sameynayay Hotel Jazeera.
Oo hadda ilaa hadda ciidamada Haramcad ay kordegan yihiin Hotel Jazeera, oo markastoo shirar xasaasi ah mucaaradka leeyihiin, sirdoonka ayaa warar soo gudbiyey, shacabka ayaana la celiya, taa oo sababta in siyaasiyiinta mucaaradka iyo shacabku xeendaab uu ku kala dhex jiro lana kala celinayo. Waata daawadayaal, hadda waxaa leeyahay marka Sheekh Shariif horta Xalano uu guuray, Khayre waa guuray, Rooblaha hadda guuri wadada kusii jiro. Waxayna rabaan inay Xalano isugu tagaan oo ah area aan laga xiri karin, laga xanibi karin, xilligay doonaan kasoo bixi karaan, xilligay doonaan gali karaan. Waata daawadayaal, xildhibaanada ku midoobay baarlamaanka xorta ah ee kasoo baxay fadhigii uu horkacayay Aadan Madoobe ee diiday dastuurka ee khallaasaa sameeyey ee la ganaaxay waxaa ka mid ah Sanyare. Wuxuu leeyahay islaan la furay ciddadeeda wax ka yar ayaa ku haray. Macnaha madaxweynuhu filadani kuma sii juraysid. Wuxuu sidoo kale leeyahay dadkan kuu yimid ama siyaasiyiintani kuu yimid odayaasha waa in aad la hadashaa. Shirkani ha fashilinin, shirka qayb ka noqo. Waxaan ognahay inaad shirkaa rabto inuu fashilmo lagu karto inaad rabto, lagaa yeeli maayo. Waqti yaraa kuu haray, waxaa lagaa rabaa oo keliya inaad wax qabato. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka xildhibaan Sanyare. Waxaanse kaa codsanayaa saaxib inaad muuqaalkan like garayso, channelka subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Eladaa waxaan ku xijin doonaa Caananuug qudhiisu waa uu soo laabtay, dibadda ayuu ku maqnaa muddooyinkii lasoo dhaafay, hadda dib ayuu usoo laabtay, waxuuna rabaa inuu qayb ka noqdo baarlamaanka xorta ah. Waata ila daawo marka hore xildhibaan Sanyare.
Muddada kuu hartay caawa waa 87 habeen, waa ka yar tahay islaan ciddadeed la furay. Wax kuu haray ma jiraan, wakhtigii waa dhammaaday. Intaad wakhtiga haysato baadna warkaagu macno leeyahay. Maalintii ay uu dhammaado mandate-ka dowladdu oo 15-ka May baa wakhtiga madaxweynaha ku ega la gaaro, macno yeelan mayse. Inta lagu istaagayo oo hadalkaagu macno leeyahay oo Soomaali waxaad ka rabto aad ka heli karto oo codsigaagu Soomaali mari karo oo odaynimadaadu ay taagan tahay, ha iska khasaarin adeerow. Fursad baad haysataa, ka faa'iidayso. Shirkaas aad dadka ugu yeertayna ciyaarta ka daaya inuu najaxa ka shaqee. Haddaadan ka shaqaynin oo la kala tago, waxaa dhici doona inaan taladaaduna socon, Soomaalina aad khasaariso, cidda kaa tagta iyo ragga kaa tagaana ayaan dib dambe kuugu soo laabanayn. Waxa la gaarana ay noqon doonaan Soomaaliya ninba inuu meel ooto. Arrimaha dastuurka iyo waxa ka socda hoolka baarlamaanka oo Aadan Madoobe u afduuban yahay waxaa sharxay xildhibaanadii halkan ka hadlay, oo waxaa si fiican u sharaxay oo dadka ishkaalka ka saaray inaan sida dastuurka lagu wadaa ayan sax ahayn xildhibaan Mawliid iyo xildhibaanadii kaloo hadlay. Dib ugu laaban mayo. Arrimaha shacabka xanuunka ay dareemayaan iyo dhibaatadii ku dhacday iyo mashaakilaadka shacabka Soomaaliyeed haystana waxaa si buuxda afkooda igu hadlay oo qeexay wixii dhibaatada jirta ummadda Soomaaliyeed ay ku qabta dowladda tan Batuulo Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka, oo iyadoo ah dee qof weyn oo ina Ibraahiina kaana ummatan waaxidatan, keligeeda ummad ah, marka waa ku filan tahay inay shacabka u hadashaan u malaynaya. Waxay ku hadashay war dhammaystiran buu ahaa. Anigu waxaan rabaa inaan hal fariin u diro madaxweynaha. Madaxweynow, maantay Somaliland keliya ka maqan Xamar, intii kale waa kula joogaan. Waa fursad aan aynaan haysan 2 asbuuc ka hor, laakiin hadda waxaa asbuuc nala jooga madaxdii awal aad kala maqnaydeen muddada dheer oo aad kala ra'yiga gadisnaydeen baa aqbashay gogosha aad dhigtay oo kula jooga. Waxaa la yidhi nin baa ceel biyo booli ah oo biyaha liqay oo buuxa intay wuxuu yidhi: "Ximcaddow, Rabbi deeqi kuuma laabnee, biyaha cesho." Madaxweyne Xasan Sheikhow, maanta Somaliland keliya kaa maqanay, inta joogta ayay kaa kala tegin. Waa kuu fadhiyaane wax la yaqaan oo Soomaali anfaca oo transitionka soo socda iyo habkii doorashada u dhici lahayd looga heshiiyo inta akhyaartaani kula joogto dhammaystir. Muddada kuu hartay caawa waa 87 habeen, waa ka yar tahay islaan ciddadeed la furay.
Wax kuu haray ma jiraan, wakhtigii waa dhammaada. Intaad wakhtiga haysato baadna warkaagu macno leeyahay. Maalintii ay uu dhammaado mandate-ka dowladdu oo 15-ka May baa wakhtiga madaxweynaha ku ega la gaaro, macno yeelan mayse. Inta lagu istaagayo oo hadalkaagu macno leeyahay oo Soomaali waxaad ka rabto aad ka heli karto oo codsigaagu Soomaali mari karo oo odaynimadaadu ay taagan tahay, ha iska khasaarin. Adeerow, fursad baad haysataa, ka faa'iidayso. Shirkaas aad dadka ugu yeertayna ciyaarta ka daaya, inuu najaxa ka shaqee. Haddaadan ka shaqaynin oo la kala tago, waxaa dhici doona inaan taladaaduna socon, Soomaalina aad khasaariso, cidda kaa tagta iyo ragga kaa tagaana ayaan dib damba kuugu soo laabanayn. Waxa la gaarana ay noqon doonaan Soomaaliya ninba inuu meel ooto. Soomaaliya isku dhan baa laguu dhiibay, maantana waa kuu dhantoo waa kuu wada joogtaa. Madaxweynow, maanta yay kaa kala tegin. Anigu intaasaan talo odaynimo kuugu soo jeedinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa xildhibaan Sanyare oo baarlamaankii laga soo ganaaxay, islamarkaana khallaaso uu ka sameeyey dadka loo soo ganaaxay. Waxa uu leeyahay, madaxweynow, wax ka yar 3 bilood ayaa ku hartay, waa islaan la furay ciddadeeda. Waxa uu leeyahay marka, madaxweynow, hadda ayaa warkaagu ama codsigaagu Soomaalina uu gaarayaa, islamarkaana lagu maqlayaa. Hadda ka faa'iidayso odayaasha ku yimid. Isbuuc ka hor maadan haysanin Soomaali dhammaystiran, Somaliland keliya ayaa hadda kaa maqan, laakiin isbuuc ka hor Jubbaland iyo Puntland way kaa maqnaayeen. Jaaniskan ka faa'iidayso, ha iska dayicin oo noqon nin fursadiisa ka faa'iidaysto. Waata daawadayaal, xildhibaanada mucaaradka ah keliya waxay sugayaan shirka ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yeelanayaan xildhibaanada andhahe siyaasiyiinta mucaaradka ay ku midooda golaha mustaqbalka. Kolkii uu soo dhammaada shirkaasi, haddii lagu heshiiye waa la heshiiyey, haddii lagu heshiiyi waayo waxay rabaan inay Gorow isugu tagaan, doorasho qabtaan, madaxweyne doortaan, islamarkaana gudoomiye baarlamaan samaystaan. Weliba hadda waxaa lasii sameeyey si hordhaca nin ay isku reer yihiin Aadan Madoobe, kaa oo laga dhigay guddoomiyaha baarlamaanka xorta ah oo hadda la doonayo in toos loo dhaqangeliyo. Waat weli Sheekh Shariif iyo xubno kale ayaa ku dhegan oo doonaya in aan lasii kala tegin, laisku hayo, inta laga wada hadlayana laga sii shaqeeyo, baarlamaankani hadda xorta ah gacanta lagu sii hayo. Waat xildhibaan Caananuug oo dhowaan kusoo laabtay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu leeyahay, Axmed Aadan Madoobe waa nin maskiin ah oo gaajaysan oo afar xaas biilanaya, wax dembiya ma lahan. Xasan Sheekh ayaa iska leh wax walba oo dalkani ka hallaaba. Waxa uu leeyahay markaani Aadan Madoobe sabab loo haysto ma jirto ayuu leeyahay, ise waxa wax qasayo waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka ninka la yidhahdo xildhibaan Caananuug, la daawo, like-ta ilaabin oo iska reeb, sidoo kale muuqaalka share garay, channelka subscribe soo dheh.
Shacabka Soomaaliyeed, waxba yaan la welwelin, waxba yaan la walaacin. Wixii Xasan Sheekh loo sheegi lahaa madaxweynaha waa loo sheegay. Haddii dhegihiisa uu wargeli lahaa, hadduusan gelayninba waa la sheegay. Keliya waxaan rabaa awoodda iyo socodka iyo caburinta iyo digdigta iyo dhulka la boobaya sharciyadda waayo mandate-ka inta ka dhiman keliya waa mandate-ka. Hadduu dhammaado, madaxweyne Xasan Sheekh horta madaxweynihii horuu noqonaya. Baarlamaankan caawa meesha aan ku fadhinno, odayga Aadan Madoobe iyo waxyaabaha hadda ay dhodhoobayaan, haddii la gaaro Abril 14-keeda baarlamaanka horuu noqonayaa. Wax allaale wuxuu shaqo uu qaban karaaye ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii la gaaro 15-ka May wuxuu noqonayaa madaxweynihii horuu noqonayaa. Hadda waxaa laga dhawaajiyey Batuulo Gaballaa waxay sheegtay diyaaradu horey gadaal u saaran yahay. Diyaaradda Xasan Sheekh Maxamuud horey gadaal ugu saaran yahay. Sideedaba sharciyadda intuu haystuu saarnaanayaaye, maalintii sharciyadda ay ka dhammaato 15-ka May la gaaro, wixii ka dambeeya dawladdiisa meel ay aadi kartaa ma jirto. Halkaasay fadhinaysa, ay ku daxalaysanaysaa. Keliya waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa la yidhaahdaa nin nool ama gabar nool dhulkeeda lama qaadan karo. Haddii dhul dowladeed laydinka barakiciyey, haddii dhul aad idinka lahaydeen laydinka barakiciyey, dhulkiina dhagxaan iyo warmo iyo fallaaro iyo qoryo laag taagnaada, lama qaadan karo. Qof idinkoo kale dhulkiina ma qaadan karo. Dhulka dowladda ay leedahay keliya haddii dantii guud oo shalay loo bixiyey, haddii dan guud lagu bedelay, haa, waa wax saxa. Laakiin qof shaqsi ah inta laga iibsaday oo adiga lagaa barakiciyey, adigaa iskale ilaasho.
Yaan la degin. Wallaahi welweluu ku nool yahay nin dhulkiisii ninkii laga qaaday uu qaylinayo, uu taagan yahay, uu leeyahay dhulkayga anigaa iska leh. Wallahi cid degi kartaa inaysan jirin. Idinkaa waxaa laydinka rabaa dhulkiina inaad ilaashataan. 90 habeen, 60 habeen, 70 habeenaa noo hartay. Wax la tiriyey waa taageer yihiinaa la yidhi. Nimankaana wax sharciyadahoy danka leeyihiin ma jirto. Waxaan rabaa xildhibaanadii iyo gabdhihii iyo wiilashii akhyaarta halkan caawa ka hadlay, wax badan oo taariikh ah iyo dalkan wixii uu soo maray ayaa aad looga sheekeeyey. Waxaasu nimankaanu danka ma leh, wax dan oy ka leeyihiin ma jirto. Aadamadoobaha la eedaynayaa wuxuu haayahay ma jirto. Xamse Cabdi Barre wuxuu haayaa ma jirto. Maamul goboleedyada wakhtigooda uu dhammaaday waxay haayaan ma jiraan. Kulli Xasan Sheekha madaxweyne ka ah. Waa inaad ogtihiin nin maskiin oo marka ilmo iska korsanayo, biil yar qaadanaya, ee asagaba silicsan, ee afar xaas meel ay u fadhiidiyo, carruur tiro badan oo kontameeye ah oo oday ka biilinaya, inaad xagxagataan sax maaha. Dalkan wixii ka hadlaaba Xasan Sheekha ka hadlay. Xildhibaano waayahan waxaan u jeeday hadlayo oo leh xildhibaanada xurtaa nimanka la baxay maamul goboleeday u shaqeeyaan. War xildhibaan afartii bilood oo sharciga ahayd intay ka dhammaatay, labadii bilood oo xeeroosaadkii dastuurka uu qorayay in la fasaxo, dhahayo war fasax aan galna, bishii Ramadaanna waa la joogaa, aan cibaadaysanno, miyaa xor ah? Mase ninka la leeyahay afartaada bilood waa dhammaysatay, bishaana anaad qasab iigu shaqaynaysaa xor yah? Dadkaasu waxaa indhitaray xildhibaanadaas maanta waxyaabaha ka shaqaynaya way og yihiin, way og yihiin waxa ay ka shaqaynayaan meeshay ku dambayn doonaan, wax laga laaban doonay ka shaqaynayaan. Noolo oostooyin iyo dad masaakiina iyo hooyooyin iyo aabbayaal dhul laga qaaday ayaa lagu qanciyey. Dhulkiina ilaashada. 90 habeen, 70 habeena waxaanu ka hartay. Qof qof ka xoog badan ma jirtee. Wixiina waxaad la ag fadhiisan kartaan la ag fadhiista. Wallaahi inaanan la degi karin qof dhulkii lahaa uu qaylinayo. Taa waa taas. Waxaan rabaa xildhibaanada halkan iskugu yimid baarlamaanka xorta ah oo raggii la ganaaxay iyo kuwo badan oo aan la ganaaxin oo imaan doonaba, Sheekh Aadan Madoobe baarlamaan uu madax ka yahay ee xasilooni siyaasadeed ku dhammaystaahay ma jiro. Waad ogtihiin xilligii Baydhabo la fadhiyeyna baarlamaanka laba u qaybiyey, 550 uu baarlamaanka noqday, anaa ka mid aha. Ma fahmaysaa? Weligiisaba waxaasuu ka shaqeeyaa. Ninkii warqad inta iska qorqoray baarlamaankan kaa saaray yidhi waa marka.